السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay axaadiistii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kitaabkii Arbaciin Nawawi. Waxaan soo gaarnay xadiidka 26aad, casharka 25aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadli noqday, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubnaha dhammaantood oo min annaasi, dadka xubnahooda ka mid ah, calayhi, xubnaha dushooda waxaa ahaaday, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay, ayuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kullu yowmin, maalin kasta oo tatlucu ay dhalato, fiihi maalinkaa, ashamsu, qoraxdu, ayaa sadaqa laga rabaa. Tacdilu waa cadaaladnimo samayn, bayna thnatayni, tacdilu bayna thnatayni, cadaalad la sameeyo laba qof dhexdood, laba dhexdood cadaalad la sameeyo, sadaqatun buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni ficilkan tacdilu ah waa sabkun bilaa saabik, marka sadaqatuna khabar waay. Tacdilu marka saanay mubtada ku noqonaysaa. Tacdilu bayna thnayni, cadaalatu bayna thnayni, labo cadaaladood, sadaqatun, sadaqa weeye. Laba qof ood arrintooda gasho ood ka shaqayso sadaqa weeye. Wa tuciinu arajula, ninka kaalmayntiisa, fii daabbatihi, daabaddiisa oo ugu kaalmeeyo, oo fataxmiluhu, aad xambaarto, calayhaa, daabaddii aad ku xambaarto, aw mase tarfacu lahu, aad u koryeeshay rajulkii, calayhaa, daabadda korkeeda, mataacahu, alaabtiisa aad ugu dhiibtana, sadaqatun, sadaqa weeye. Waalkalimatu atayiba, kelimada wanaagsanna, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa bikulli khutwatin, tilaabo kasta, tilaabadaasoo tamshii uu soconaya, haa tilaabadaba, ila salaati, salaad qofka uu ugu soconayana, sadaqatun, ayadana sadaqa weeye. Wa tumiiqu aladaa, dhibka oo laga zuuliyo, cani ariiqi, waddada xaggeeda, sadaqatun, sadaqa weeye. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidka Abi Hurayra wuxuu tilmaamahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam duruqda khayrka qaar ka mid ah ayuu tilmaamaya. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubnaha bini aadanka, kullu sulaama, sulaamada marka waxaa weye wa acdaa'u alinsaan wa mafaasiluhu, xubnaha qofka bini aadanka ah iyo kala goosyada iyo meelaha mafaasishooda ah, waxaa laga rabaa maalin kasta sadaqa ayaa laga rabaa. Xubnaha waxay ku tilmaameen culimmada 360 wey ayuu ka kooban yahay insaanka, 360 xubnood buu ka kooban yahay. Sidaana waxaa sii caddaynayaba xadiidkii fii Saxiixi Muslim ku yimid ayaa caddaynayaba. Ayib, marka insaanku xubnihiisu waa 360. 360kaas xubnood waxay kaa rabaan sadaqo inaad ka bixiso maalin kastoy qorax dhalato. Nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam si fudud oo sadaqada ayada ah qofka uu u gudan karo. Axaadiid kaleu ku tilmaamay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka gudahaya qofka oo kaga filan oo xubnihiisii oo dhan sadaqa uu kaga bixin karaa rakcataani yarkacuhuma min adduxaa, laba ragcadood oo barqinkii uu tukado ayaa kaga filan qofka inuu xubnihiisa sadaqa ka bixiyo. Lianna maxaa yeelay xubnaha cibaadada way wada samaynayaan, ficilkii bay wada samaynayaan.
Magarat way ka wada qayb qaadanayaan. Saa darteed laba ragcadood ayaa ka gudaysuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga wuu sii waday. Duruqda khayrka waxaa ka mid ah tacdilu bayna ithnayni sadaqa, laba qof dhexdooda cadaaladnimo la sameeyo, xaajadooda iyo gartooda la galo, sadaqatun buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaalana waa kii lahaa laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruuf bayna annaas. Waxaa ka mid ah duruqda khayrka wa tuciinu alrajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacuhu sadaqa, inaad u kaalmayso rajul waa jinsi, qof ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, waa shakhsigaas qofka shakhsi u kaalmeeyo daabadiisa, daabadiisii baad saartayba waad saacidaysay, ama gaadiidkiibuu saaran yahay wax dhulka ka yaalay baad u dhiibtay, waad caawisay, sadaqa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sadaqo. Waa duruq labaad. Duruqa saddexaad oo nabiga uu noo tilmaamay min turuqi alkhayri ka mid ah waxa weeye waalkalimatu tayiba sadaqa, kelimada wanaagsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqa wey. Kelimada wanaagsan waxaa laga wadaa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynayo waa kelima tayibay soo gelayaan, tasbiixdii, tahliishii, takbiirtii, magarata dadka oo wax la siiyo, la taro wixii aad ku dhaanto, kullu dalika waxay leeyihiin culimmadu waalkalimatu tayiba sadaqa, kelimadaas tayibada ah ayay soo gelaysaa ayay leeyihiin culimmadu. Duruqda khayrka waxaa ka mid ah wa bikulli khudwatin, tilaabo kastoo la qaado, wa bikulli khudwatin, tilaabo kastoo tamshii aad soconaysa haa tilaabadaba ila salaati salaada ugu soconayso sadaqa. Waad weysiisatay, waad dhaqaaqday, masaajidkaad u qasaday, inta aad sii socoto ajir iyo sadaqa iyo khayr baa kuu socda. Duruqda khayrka waxaa ka mid ah wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa, waddada la marayo oo dhibka iyo wixii yaalla ee dadka dhibahaya laga leexiyo, laga qaado, laga zuuliya sadaqa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa ayaga wax kor ka imaanaya ha ahaadeen sidii geed meesha kusoo dumahayoo kale, ama wax dhulka yaallo, qodaxda, dhalooyinka, khashinka, waxaasoo waddada laga qaado laga leexiyo waa sadaqo. Ayib, marka duruqda khayrka aad bay u fara badan tahay. Intaana xadiidka hadda maanta noogula sheegay aan ku dhaqanno, aan dhaqan gelinno. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyo ku camalfalka axaadiistaas khayrka iyo wanaagga ku jira inaan qaadanno, ku camalfalno. Ilahay hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.